Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna. Waxaa ka mid ah xilka qaadista laba xildhibaan oo hoos looga xariiqay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, oo xaqiijinayo xildhibaanadaasi la doonayo in laga qaado xilalka waqti xaadirkani. Mushiinka Ra'iisul Wasaare Xamse oo laysku afgartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo aqbalay in prime ministerka xilka laga tiriyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii share garaysiiya kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaani aan ku soo daabaxno. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno xilka qaadista labadan wasiir ee la doonayo in laga qaado, ayay isku fahmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa isku khilaafsan mustaqbalka xukuumadda oo hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Balse Madoobe iyo Lafta Gareen oo horay uga aqbalay Xasan in uu beddelo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo qaafta ayaa aaminsan in lala meeraysanayo wakhti xaadirkani. Madaxweyne Xasan ayay u sheegeen inaysan xisbiga UDP ku biiri doonin inta Wasiir Jaamac iyo Wasiir Mukhtaar ay ku jiraan golaha xukuumadda. Madoobe ayaa sheegay in marka baarlamaanka la furo 22-ka uu qaban doono mooshin ka dhan ah xukuumadda mar haddii Xasan oo beddeli waayey labadaasi wasiir. Kulankii ugu dambeeyey ee Xasan iyo Madoobe ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad kadib markii guddoomiyaha diiday in uu fursad kale siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xasan ayaa codsaday in uunan qaban mooshin oo uunan baarlamaanka ku soo daynin, taas beddelkeedana uu ka qancin doono Xamse in uu casilo, si fududna halkaasi uu Xamse uga baxo, ayuu yidhi mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Aadan Madoobena sidaasi ayuu ku qancay. Ra'iisul wasaaraha cusub oo imaan doona ayaa golaha wasiirada waxa ay ka reebi doonaan Wasiir Jaamac iyo Wasiir Mukhtaar oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo muddo dheer dalbanayeen in la beddelo Lafta Gareeni iyo Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 95 xildhibaan ah ayaa ilaa iyo hadda saxiixay mooshiinka kalsoonida lagala noqonayo xukuumadda, kaas oo gudbin doonaan marka baarlamaanka la furo. Heshiiskaani hoos laga xariiqay oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku qancay ayaa la doonayaa 22-ka bishan aan ku guda jirno ee February markii la furo golaha baarlamaanka in xilka looga qaado mudane Xamse Cabdi Barre, si labadan xildhibaan Mansuur iyo Jaamac looga qaado xilalka wasiirada ay doonayaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe dad ayaga matala inay keensadaan. Hase yeeshee Aadan Madoobe iyo Lafta Gareeni ayaa xoojinaya xilka qaadista lagu samaynayo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi qudhiisa waxa uu doonayaa in aysan baarlamaanka uusan lagu soo jeedinin, laga sii jeediyey baarlamaanka shartooda iyo balaayadooda. Balse waxa ay ku qancay Aadan Madoobe in uu xilka ka qaadayo Xamse Cabdi Barre. Qudhiisa Master Xamse Cabdi Barre wuu og yahay in xilka laga qaadayo, taladana way ku jirtaa haddii la furo baarlamaanka 22-ka bishaani ee nagu soo wajahan ama aan ku guda jirnaba in xilka qaadista Xamse Cabdi Barre la diyaariyey, wasiirro badanna ay qadka ka bixi doonaan, haba u horreeyaano wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta Mansuur. Hase yeeshee wakhti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa aqbalay go'aanka golaha shacabka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareeni oo madaxweyne ka ah qudhiisa Koonfur Galbeed. Waayo Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxaa la yidhi: waxaan kugu soo jeedinaynaa baarlamaanka labadiisa gola haddaadan aqbalin in labadaas xildhibaani aanan ka qaadin xilka. Xilka qaadista lagu samaynayo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre kama xumo qudhiisa. Waxa uu og yahay in aysan jirin prime minister la dhammaystay madaxweynaha. Ma jiro prime minister la dhammaysan kara madaxweynaha muddoxileedkiisa. Mar walbaba prime ministerka wuu isbeddelayaa. Waana ku qanacsanahay muddadii aan la soo shaqeeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana raalli ka ahay haddii uu asaga uu doonayo in uu qanciyo.
Labada gole ee baarlamaanka anigu ayaa fudud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa doorasho qof iyo coda inuu ka qabto Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee markaani cadaadis weyn ayaa waxaa la saarayaa prime ministerka waddanka, balse kama xumo prime ministerka waddanka in xilka laga qaado, laakiin waxaa la qancinayaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo qudhooda ka soo horjeeda labadaas wasiir, oo labada wasiirba qudhooda ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeedi, deegaan doorashadoodana halkaasi ay tahay. Markaani madaxaana furan ayaa la dhaafinayaa wasiirkii labada jeer oo halkaasi soo hayay dowladdii horetee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdaani waqti xaadirkaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminayo. Sidoo kaleeto wasiirka wasiirnimada ay ku cusub tahay saxadda wasiirnimada Mansuur qudhiise ayaa la doonayaa in xilka la dhaafiyo, maadaama Lafta Gareeni oo u arko in Lafta Gareeni ay tahay caqabad ku taagan wasiir Mansuur iyo wasiir Jaamac. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa doonaya mar kale inuu isa soo doorto. Haddii ay doorashadaani qof iyo codka ay dhacdane, waxa uu doonayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu soo ceshto Lafta Gareeni si uu xildhibaano badan ama uga helo cod badan Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe qudhiisa ma doonayo in uu la falgalo Lafta Gareeni. Labadooda ayaa kala shakinaya, laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareeni aad bay iskugu dhow yihiin, waana dad siyaasad ahaan markii laga soo tago saaxiibtinimadooda ay tahay mid dheer. Hase yeeshee wakhti xaadirkani waxaa loo diga roganayaa oo la doonayaa madaxweynahana uu aqbalay hoosna uu ka xariiqay Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland. Hore ayuu ula dagaaray heer Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo xildhibaanimada soo siinan dagaal cad ayuu la galay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Raaskambooni ee ciidamada lagu geeyey ayuu amarkiisa lahaa, sida ay sheegeen ila ku dhadhow ee madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Islaam Axmedoobe ee ka soo warramo. Hase yeeshee markaani waxaa soo gabagabowday saansaankii iyo kacdoonkii prime ministerka waddanka oo ka waday Jubbaland. Markaani dheesha asaga ayay ku timid, waxaana la doonayaa in la dhaafiyo kursigiisa Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee Mudane Xamse Cabdi Barre keligiisa xilka ma dhaafi doono, wasiirro badan ayaa xilka dhaafi doono, haba ugu horreeya wasiir madaxaana furan iyo wasiir Mukhtaar Robow oo wakhti xaadirkaani miiska saaran qudhooda in laga qaado xilalka ee wakhti xaadirkaani dowladda federaalka Soomaaliya ay hayaan. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa ku qasban markii baarlamaanka la furo 22-ka bishaani Februariyo in mashiinka ugu horreeya uu noqon doono, nana la soo karkariyey horena u haystay malafkiisa, ayna soo saxiixeen 95 xildhibaani. Waa cod aqlibiyadda oo inaba aanan caadi ahayn oona laga celi karin baarlamaanka, nana la doonayo kacdoonkani mucaaradkii inta dhamma in looga faa'iidaysto ayaa la doonayaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka looga tiriyo. Balse daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.